Waxaa dhammaanba caalamul Islaam weli ka socda dabaaldegyada kala duwan ee loo sameynayo dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba culimada Qaadiriyada ee magaalada Burco munaasabad ballaaran ay ku weyneynayaan dhalashada nabigeena suuban qabsaday ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaynu joognaa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee lagu magacaabo Cali Xuseen, Masjid Almadiinat Almunawara ayaynu fadhinaa. Waxaynu u fadhinaa xafladdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, mawliidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaan adilada rasuulka calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisa ka hadlaysa u daadego, Ilaahay wuxuu aayad Qur-aan inagu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu." Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika, kaas lasoo sheegay oo fadliga Ilahay, naxariista Ilaahaya, falyafraxuu, ha ku farxeen muslimiintii baa Ilaahayna leeyahy subxana.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Moxamed, khayru alambiyaai waalmursaliin, nebigeennu wuxuu ahaa nebigii lagu khatimay ambiyada dhammaantood ayuu ahaa. Waxaanu ahaa kii ugu khayrka badnaa wixii Ilaahay koonka keenay ee rusushii ambiyada dhammaantood kii ugu khayrka badnaa buu ahaa, khayru alambiyaai waalmursaliin. Waxaynu halkan ku sabootiyeynaa oo ku maamuusaynaa dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu farxaa qof yar oo kuu dhashay ayaa lagu farxaa oo loo walqalaa oo magac loo bixiyaa oo maamuus loo sameeyaa. Haddaynu ku faraxno dhalashadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, kii koonka ugu khayrka badnaa waxaa Ilaahay keenay jin iyo insi.
Dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo meel kastoo islaamku joogaba caawayo habeenadii ka horreeyay, habeenada ka dambayn doonaba looga dabaaldegayo. Waxaynu ogsoonnay meel kastoo islaamku joogo nebiga in laga soo dhaweynaya calayhi salaatu wasalaam, waana wax sharci ah oo sifaad diinta ku bannaanoo Ilaahay baa dee rasuulka digrigiisa iyo xuskiisa wax muran ku jira maaha, Ilaahay baa kor yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku yidhi aayad Qur'aan ah: "Alam nashrax laka sadraka, alam nashrax laka sadraka, wadacna canka wisraka aladii anqada dahraka, warafacnaa laka dikraka." Warafacnaa, Nebi Maxamedo, waanu kor qaadnay buu laka adiga dikraka, xuskaaga waanu kor qaadnay. Sidaa ayaa markaa Ilaahay inoogu caddeeyey. Waa meel kastoo islaam joogo waa laga soo dhoweynayaa, waa la weynaynayaa, waa wax sharciyana oo diinta Maxamedyaha ku bannaan.
Anigu dee anigoo yarba waxaan maqli jiray khayru khalqillaah, Ilaahay wuxuu abuuray dee nebiga, wixii Ilaahay abuurayba, khalqiga macal xawayaanka, waxaa yaryar, khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan dee nebiga ma garanaysa khayru khalqillah baa layidhi. Khayru khalqillah maxaa hadhay marka?
Ama ay ma garanaysaa ay aasaas u tahay tacdiiminta la weyneeyo oo la xuso dhalashada Nebi Maxamed.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Ariel TV, magaalada Burco.